Wararka ugu waaweyn ee suuqa cayaartoyda waxaa u maleysaa wax yar in uusan suuqa aad u socon. Sababaha ugu waaweynna waxay tahay cayaaraha ka socda Latin America iyo Euro, taas oo inta badan cayaartoyda ay kusii jeedaan. Cayaartoyda meeshaas wacdaro ka samaysana in uu kordhi doono lacagaha lagu soo gado doono. Hadda waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid ah Chelsea oo aad iyo aad u raadinayso dhaliyaha weyn ee Newcastle, Alexander Isak, ee aad iyo aad u raadinayaan. Chelseana waxaan la soconnaa inay qarash badan ay gashay cayaaryahankaas ku heshana waa inay lacago badan ay bixisaa, oo waxaan la soconnaa inay xiriir ay la samaysay kooxda Newcastle. Hase yeeshee waxaan la soconnaa in Chelsea ay raadinayso dhaliye, hase yeeshee dhaliye weyn ma joogo. Taas ayaana waxay keenaysaa in Alexander Isak Newcastle ay lacago badan ay dul saarto, laakiin Chelsea waxay ku qasbanaa doontaa inay cayaartoy ay gado si cayaaryahankaas Alexander Isak ay ula soo wareegto. Alexander Isakna waxaan la soconnaa inuu yahay dhaliye aad u fiican oo cayaaryahanada goolasha dhaliya Premier League kuwooda ugu fiican inuu ka mid yahay. Xataa wuxuu kaloo ku fiican yahay kubad ka qayb qaadashada oo cayaartoyda uu kala qayb qaadanayo siduu wax u dhisanayo. Waxaana qabaa kooxaha qaarkood hadduu u taga sida Chelsea oo kale, City oo kale, Liverpool oo kale iyo Arsenal oo kale inuu goolal badan oo dhalinayo ayaan aaminsanahay. Waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, khaasatan goolashii uu ka dhaliyey kooxda City. Goolal aad iyo aad u qurux badan ayuu ka dhaliyay, inta badanna goolal aad iyo aad u fiican ayuuna dhaliyaa. Waxaana la soconnaa in kooxa badan ay indhaha ku hayso, Arsenal laftigeeda aad iyo aad u rabto, laakiin Chelsea ayaa hadda u cadcad. Chelseana waxaa loo maleeyaa si ay lacaga ay ku keento in ay gedi doonto Gallagher, kaasoo Aston Villa iyo Tottenham ay rabto. Maatsen laftigiisa Chelsea waxay ka gedaysaa kooxda Liverpool oo ilaa 40 milyan ayaa loo gaaray. Armando Broja oo u dhashay Albania haddana Euro cayaarayay, laftigiisa 35 milyan ayay rabaan inay ku gadaan. Cayaaryahano badan ayay rabaan inay gadaan, xataa waxay rabaan inay la soo wareegaan cayaaryahankii Nico Williams oo Spain u cayaaraya, laakiin mushaarkiisa ayaa uu raba ayaa aad iyo aad xoogaa u badan oo dhinaca midigta eh Madueke ayaa u saaran, laakiin cayaaryahan kale ayay rabaan dhinacaasna inay keenaan. Chelsea sanadkan waxaa ka go'an inay Premier League ay ku tartanto ama ay meel tagto oo Champions League ugu yaraan ay soo gasho. Marka saas daraaddeed waxaan la soconnaa Pochettino markuu yimid in cayaartooy loo keenay, la xoojiyey, hase yeeshee oo kaalinta afraad imaa waaye. Laakiin waxaa la rabaa Enzo Maresca inuu meeshaas uu ka dhaqaaqo oo meeshii uu kasii wado oo kooxdan Chelsea ugu yaraan afarta inuu geeyo. Ma u malaynayo horyaal inay qaadayaan, laakiin aad iyo aad ayuu u dhaqaajinaya. Waxaa kaloo la soconnaa Manchester City laftigeeda inay cayaartooy u baahan tahay, laakiin dhibaatada weyn oo jirto City waxaa u malaysaa labada usbuuc ugu dambeysay oo u furnay suuqa inaysan wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn, ay aamusan tahay. Taasna aad iyo aad loola yaaban yahay, laakiin waxaa u malay doonaa inay sugayso cayaaraha Euro wixii kasoo baxo, sababtoo waxaan la soconnaa Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva weli inay Euro ay ku jiraan. Markii waxaa la ogaa doonaa Bernardo Silva Bayern Munich ayaa rabtaa la leeyahay, Kevin De Bruyne Sacuudi. Marka cayaaryahanadaas haddii ay ka tagaan waxay u badnaa doontaa suuq inay soo galaan ay wax gataan. Laakiin City Pep Guardiola waxaan la soconnaa in uu jecel yahay cayaartooy yar oo kooban inuu ku shaqeeyo. Ma jecla cayaartooy aad iyo aad u fara badan in uu ku shaqeeyo, cayaartooy yar oo ilaa 16 ilaa 17 cayaartooy ayuu rabaa inuu ku dagaalamo, mana jecla cayaartooy badan. Laakiin waxaa aaminsanahay haddii Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo cayaaryahanadaas ama goolhayaha Ederson ay ka tegayaan inay ku qasban tahay inuu cayaartooy uu soo gato, khaasatan dhexda aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay oo Guimaraes aad iyo aad ayuu u rabiyaa. Marka waxaan qabaa ayagana suuq inay soo geli doonaan. Laftigooda Arsenal way ku qasban yihiin cayaaryahan nambarka sagaalaada inay soo gadaan, waana ugu yaraan nambar sagaalaad oo hadda adduunyada jooga oo goolal badan dhali karo ma jira. Isak dadka ugu horeeya ayuu ku jirayaa. Marka waxaan u malay doonaa Arsenalna inay suuqa mardhow soo geli doonto, laakiin cayaaraha Euro markay dhammaadaan ama inta badan afarta u dambeysa isku soo harta ayaa kooxaha intooda badan issoo caday doonaan. Manchester United laftigeeda suuqa ayay rabtaa inay soo gasho oo isxoojiso, laakiin waxaa loo maleeyaa ayaga laftigooda cayaaryahankoodii Rashford inuu ka tago oo PSG iyo dhankaas oo aado.
Oo waxaan la soconnaa PSG inuu Kylian Mbappe uu ka tegey, Luis Enriquena uu aad iyo aad u rabo cayaaryahankan, isku dhinacna ay ka dheelayan dhinacaas bidixda. Rashfordna waa orod badan oo waxaan qabaa systemka uu Enrique ku dheelo inuu aad iyo aad u anfacay ayaan qabaa, oo niy ahaan inuu soo kici doono ayaan aaminsanahay. Marka Manchester Unitedna waxaan qabaa inay gedaysa cayaaryahankaas Rashford haddii lacag ay rabaan loo gaaro. Manchesterna suuqa ayay soo gelaysaa, oo waxaan la soconaa Ten Hag loo kordhiyey, la dhaafay sanadkan. Marka cayaartooy badanoo aad iyo aad u fiicanna ma joogaan, laakiin waxaan qabaa in cayaartooyda Premier League kuwooda ugu fiican lagu dagaalami doono. Ilaa hadda Newcastle laba cayaartooy ayaa laga rabaa in laga gado, Alexander Isak iyo Guimaraes oo asigana Brazilian oo Brazil jiro. Marka laakiin waxay ku xirnaa doontaa Newcastle laftigeeda inay cayaartooy gaddo waase lacaga ay usoo galaan, ay cayaartooy usoo gataan laftigooda. Kooxaha inta badan dhibaatadaas ayaa hayso. Marka waxaan rajeynaynaa usbuucyada soo socda oo haddii ay Euro dhammaadaan in meeshaas cayaartooy badan la kala gado doono, suuqana aad aad u furmi doono, kooxaha intooda badan inay ishubay doonaan ee aad iyo aad isu xooji doonaan. Sanadkaana sanadka hore inuu ka fiicnaa doono ayaan aaminsanahay, oo waxaan la soconnaa City inta badan cayaartooy inay ka tagaan, markay ka tagaanna inay u baahan yihiin cayaartooy kale inay soo gataan, ay gadaan, taasna ay keento City inuu xoogaa dib u dhac ku dhaco. Sanadka hore waxaan la soconnaa Gundogan iyo inay ka tageen Laporte iyo Mahrez iyo taasna ay keentay horyaalka markii la bilaabayay in City aysan xoog aysan ku bilaabin, kadib kooxdii ay isqabsatay, ay saas usoo xoojisatay. Arsenalna sanadba sanad ka dambeysa waa soo xoojinaysa, oo sanadkaas waxaan la soconnaa Jesus iyo cayaartooy inay keensatay. Haddana laba cayaartooy oo kale ama saddex hadday kusoo darto, waxaan qabaa inay la soo sinmi doonto City. Laakiin Arsenal yay keeni doontaa? Aad iyo aad waxay ugu baahan tahay nambarka sideedaad, nambarka saddexaad iyo nambarka sagaalaad ee ayagana aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Marka Arsenalna waxyaalaha kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan uga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan sugaynaa Chelsea sida ay kula soo wareegi doonto cayaaryahankan Alexander Isak. Waa inay cayaartooy ay gadaa, ay lacaga soo aruuriyaan, ay meeshaas ay ku bedeshaan. Waxaa dhici karta xataa cayaartooy in la kala bedesho oo nidaamkaas la keena ayaa dhici karto, oo waxaan la soconnaa saddex cayaartooy ama laba cayaartooy kooxda inaad siisid oo qiimahaas cayaartooygaas ku fadhiyo kale, ayagana inay ka faa'iidaystaan, adigana ay ka faa'iidaysto. Kooxaha waaweyn inta badan hal cayaartooy oo fiican ayay u baahan yihiin, kooxaha yaryarna cayaartooy yaryar ayay u baahan yihiin oo ay soo dhisaan, haddana ay ka faa'iidaan, lacago badan ay ka helaan. Marka haddana dhibaatada jirtay waa financial fairka ayaa aad iyo aad la iskugu haystaa, laakiin waxaan fili doonaa kooxaha waaweyn inay lacaga keeni doonaan, ay meeshaas cayaartooy ay kusoo gada karaan ayaan aaminsanahay. Marka suuqii wuu furmay, laakiin waxaa dib u dhigaya cayaaraha Euro iyo cayaaraha Latin America ka socdo. Markii semifinalka iyo lasoo gaarana, waxaan u malay doonaa suuqa inuu aad iyo aad u furmi doono. Bisha Agosto 10-keedana waxaa la bilaabi doonaa horyaalka, oo cayaarta ugu horeyso waxaa cayaari doona Community Shieldka la dhaho. Labada Manchester ayaa wada cayaari doona. Markay cayaartaas wada cayaaraanna, usbuuca ku xiga Premier League waa furaya. Marka koox walbo siday isu hubay lahayd ayay hadda ay ku dadaaleysaa.